Ballantii aa idinka qaaday maan iloobin. Inoosad igu ogtihiin, Salma timo way soo martay, quruxdaasaad arkaysaan. Timihii la sheegi jiray weyaan faras faras haddaa maqli jirto walaalo, timo way soo martay. Haddaba mid baa Soomaaliya idiin sheegaya, tima ma halaabo haddaad maqli jirteen. Haddii aad u dhalatid timaha wuu kaa halaabaya. Naagtan aad arkayso hindida waa aniga. Ma og tahay markaad timo qurux badan u dhalato, weliga problem dhanka timaha aana kaa qabsan, xataa ma noqonaysid dadka jecel inay timaha ku dadaalaan. Midda kale, da'da markay yaro socoto, noloshaadu isbedel badan baad soo maraysaa. Waxaa laga yaabaa sometimes dhibaatooyin badan inaad soo martid, mise stress yar kugu yara furmo. Wax walba oon physically dhibaato ku keenayo, timahaaga dhibaato u keenayaan. Dee walaal, naag sanka taagaysa ahaa, 4 laad sac timo qurux badan haysatay, weligeeba iskumaana dadaal. Kibir iyo kalsooni meelaa ka gaaray, xataa timahayga waan jarood arkaysaan sawirka halkaa saaran. Soo intaan timaha warkiisa gelin horta, iyo sidaan ku badbaadiyey iyo sidaan u soo celiyey, intaan idinka sheekeynin maalinteena siday u jabtay, ila dhageysta. Anigii gabdhihii waxaan ka ballan qaaday inaan sii mahaalan mise swimming pool geeyo. Maxaad igu taqaanin, ballanqaadka afku iga soo horeeya. Gabdhihii baan la orday, waan kaxeeyey, waan lugeen. Horta simhalanka wuxuu noo jiraa meesha lagu dabaasho, wuxuu noo jiraa like 15 minute meelahaas uu noo jiraa. Kaar dhanoo waxaaba goostaybo lacagtiisu igu gaartay malaha $300 keliya Riyaana iyo gabadha saaxiibadeed inaa geeyo weygii mar simhalanka mase swimming poolka saa u taqaanaanba. De walaal, waan dhaqaaqnay, swimming poolkii baan soo galnay. Meeshii aan ka doonayn inaan ka dabaalna baa waxaan lagu dhahay korontadii baa tagtay. Hadda waa yahay, anuu qof weyn baan ahay, haddii lagu dhaho koronto waa tagtay wax waan fahmayaaye, sidee gabdhaha ugu sheegayaa? Waxaan ku dhahay, hooye macaan, korontadii way tagtay, meel kaleeto idin geeyo ma jirta aa idin geeye. Ooyin bay meesha qabsadeen walaal, meeshii ii wada fadhiisteen. Gabadheeda madaxay isku garaacday, waa naag kibirka lagu soo koriyey. Naag nolol kale ka dhacdaan ahee walaalo. Calidheerna dhinac wuu iga waalayaa, wuxuu igu yiri waxaan ku geynayaa white party. Haddaba naag reebaadiyo white party loo ballan qaaday maalmaha qancin karta may. Waxaan ku dhahay, xubbi, adiga iga sii hormaran dhahay. Gabdheed waxaa u ballan qaaday inaan u sameeyaan jeclahe, iga sii hormara dhahay. Gabdhihi yaryar ana waxaan ku dhahay, kaalay idinka meesha doontan anaa idin geynayo. Dee waan soo dhaqaaqna walaal, dukaan yaraa inoo dhow oo agteeda 4 laad saacaan galno, hudheyda halkaa ku yaal maba ka dhex baxdo. Hadhow waa kaamirada idinku yar qabanaya. Waan soo kaxiyey gabdhihii, waxaan ku dhahay, maxaad jeceshihiin inaad samaysaan? Hadda hablaha yaryar moogtahay, weligaas ka ilaali carruur haddaad haysid, maxaa jeceshihiin aan ku dhihina. Hadday ugu talagalaan inay ku dhacaan, wallahi way ku dhacayaan. Waxaa lagu dhahay, hooyo, booba wax la dhahayaa doonaynaa. Oo waa maxay? Anaa ku barayaa lagu dhahay, YouTube baa ka bartay. Haye, haddana waxaan doonaynaa bay igu tiri hooyo inaad noo soo adeegtid. Adeeg ma jirtaa ku dhahay. Waayahay, waxaad inoo soo iibisaa dhahdeen nacnacyo kala duwan. Xataa waxaaba jirtaba shukulaato oo Dubay laga keenay. Oo shukulaatada Dubay laga keenay maxaad hooyo ku falaysaa intuuba shukulaato yaalahay? Maya hooyo, waxaa la dhahaa Dubai chocolate maa la dhahaa. Bal hoos kusoo qoray idinka hadaad maqasheen walaal, anigu waxaa maan maqlin, waayeel baan ahay. Waa kana hudheygii walaal, kadare kadare yaran waa kasoo iibsaday guriga aan dhigtay oo aad aan u jeclaaday. Dee shukulaatada waxay ku dhahda hooyo, shukulaato Dubay laga keeno caan baa jirto, TikTok iyo ummadda iyo carruurtoo dhan wada isticmaasha. Haye hooyo, shukulaato itus baa dhahay. Salmo la dhahay shukulaato iyo mayadaa diidaysa? Mayo walaal, waan farxay haddaan eegaba shukulaatadii ijaarkeyga waa isku lacag walaal. Haa, ma shukulaatadana ku iibiyaa baa dhahaa, idadaa hoosta naga hoosigo nacala. Dee walaal, carruurta magacaa layskuma baro, magacaa layskuma baro. Anugu wax walba cunugteeda waan ka ogolaanayaa, ficilna way ka hormaraysaa, laakiin hal mid baa adduunka ugu necbahay, waxyaalaan la xayeysiiyey. Marka iisoo iibi igu dhahdo, ma shukulaata 150 koron ka bixinayaa? Maskaxda ma dabka qabaa? Marka way waxaan ku dhahay, edab darantay, halkaa mar baan ku dhahay. Haa, naadee carruur, oy sorry, albaabkii baa isku soo xiray. Naadee carruurta haddaadan hadda isku barin lacagtu qiimaheeda, dee beri way ku gumaysanayaan walaalo, way ku gumaysanayaan ilaah wejigii. Aniga wareyso, anu naag waxaan ahay, waxaa la igu soo koriyey lacagta in dabada la geliyo. Waxaa la igu dhihi jiray, xagee u socota? Haa, ma Soomaaliyaad cunto ku haysata la igu dhihi jiray. Hooyadayna soo egtay waxay igu dhihi jirtay, ma Soomaaliya baad cunto ku haysata, ciidaad cuni jirta, halkaa baa kaa soo qaado Yurub ku keenay. Haa, wixii ka dambeynay hudhigan ka adeegtaa walaal. Haa, ilmaha sidaa inaa u tababartid weeyaan, hadhow facod bay ka hormarayaan. Dee waa kaa. Calaa kulli xaal, adiga meeshii waan tagnay, shukulaatadii waan usoo diiday inay soo qaataan, laakiin waxaan u ogolaaday boobadan ay sheegayaan la ordayaan garan maa. Asigana wuxuu yahay waa bahal yar, cabitaan yariis weeyaan walaal, 90 karoon la gada. Ha, indhahaas ku qabto, waxaan isdhahay gabadhaada shukulaatada waad u diiday, waxa kale ha u diidin. Cuudu billah, gabar saaxiibadeedna la socotaa. Anigu ilaaha markii waxaan jeclahay cunugteeda asxaabteeda inaa ka tiiriyo. Waa u yara faantaa mogta, waxay tirahdaa hooyadii waa taajirad. Wallaahi billaah, tan yar iyo ag socotana reerkeeda kuma fogaan karee. Haa, kolley adiga gabadheeda.
Waxay ku tiraahdaa 4 laad sacfaan ilan waa anigoo kale. Tan yar horta ag socota waa anigoo kale. Anigu markaa faamilkeyga kasoo dhex baxo oo asxaabteeda raacayo, gacmo maran oo iska daba socon jiray, taq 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 taq. Bishii maalinta ciidda wax laysiin jiray, maalinta ciidda iyo maalmaha caadiga dib wixii lagu yaqaana. Tan yari walaalo, gabar oo dhan ayadaa ka heestaaye. Waxaan sameeyaa markay wax u baahataba dhac waan siinaya, markay wax u baahata waan siinaya. Laakiin waxa keliya aan ka ilaaliyo waxay tahay waxyaalaha maarkaha oo kaleeto, like inay caado ka dhigato fanaanadaha qaaliga mase Adidas. Haddee hadda igu barato waxyaalaha noocaas oo kale, dee walaal waan dhididayaa, dooni maayo. Kolley adig gabadha si wanaagsan baan usoo koriyey. Maalin dhexdaas qosalkii baa iga dhammaaday. Waxay tiri, "Hooyo, iskuulka waxay nagu dhaheen wax walba oo fiican qora, nin walba warqad baa loo dhiibo, waxa aad isleedihiin way fiican tahay oo aad bulshada ku waaninaysaan qora." Gabadheedu waxay tiri, "Hooyo, warqadan baan qoray." Warqadii baan arkay. Horta subject ahaan waxay ugu dhigtay warqadda inay second hand baa la dhahaa warqadda hudhayga. Markaas bay waxay ku qortay hudhayga ha laga adeegto, hudhayga laba mid buu ku fiican yahay in laga adeegto. Number one, waxay tiri, lacagtaadii baad save garanay. Hadda waxay iga maqli jirta naag faqrigaa dhashee. Number one, lacagtaadii save garanaysaa bay igu tiri. Number two, bay tiri, lacagta hudhayga ee kaa qaadato dadka masaakiinta aa la siinayaa. Oo yacni laba waxyaalo muhiim ah baad ka qayb qaadatay. Waan yaro qoslay, waan farxay. Alla ilaa gabar wanaagsan baad soo korisaa dhahay. Haddana walaalo shaki baa yara galo. Waxaan dhahay, la hoogay, naaga madmadowna waa tihiin ama isha kugu qabtaan dadkii gaalada ahaa ee dhahaan ila naag cadaan hadii hadalka dhaad caadi baa loo arkaya naag Soomaali, laakiin hadday tiraahdo hayaay, haddii doonaan waxay moodaan inaa ceerta qaata. Ha adduunka waxa igu daran ani guriga un la igu soo galaan oona filinin oo la arko dharkiyo kor iyo cir iyo meel walba iswada buuxiyo wasaq darteed, hadhowna laygu dhoonayaa maxaa halkani. Calaa kulli xaal, adiga ii sheeg, sidaaba gabadheeda kusoo barbaariyey oo kusoo koriyey. Waxaan rajaynayaa beritoole naag meel iska soo saartay inay tahay. Horta dabci gooni baa leedahay, sanka iyo kibirka halkaa wuu saaran yahaa. Inta yar aan ku jeclahay inanteeda yar waa inta markaan arko, markay iska kiicilisay ku tiraahdo, "Hooy, maxaad sidaa u samaynaysaa?" Waan farxa walaa. Waxaan dhaa Allah Allah ilaahay hadday ficil iska celinaysaa. Anuu da'deed walaal markaan ahaa fliyad baan ahaa, fliyad. Hal mar unbaa waxaan arkay anigu, waxaan xasuustaa anigoo ayada da'deeda ma istakfirullah walaa wax yar baan ka yara yaraa, riyaano yar. Gabar waxaa jirta dugsiga la dhigan jirta walaa ishaan ku yara eegan jiro, gabar aad u jab yar bay ahayd. Waxaan ku fikiray markaa tan yar qabo, waan daandaansadaa, waan daandaansadaa inay ila dagaashaa rabaa saa u dilo. Ha way yara jab yareed moogta, anigana naag dheer baan ahaaye. Ha gabadhii markii dambe waxay samaysay, dee naf baa qabatay inantiina, naf qabatay. Waxay samaysay, hadda waa iska kii celinaysaa bay ku tiri. Bacadkii soo istaagtay hayaa dhahay, ila naag yaroo jab yar waxaas leeyahay tan yari waa ka adag tahay. Walaalo, inay qabatay bay dhulka igu jiiday. Wallaahi alcadiim inay qabatay dhulka igu jiiday, saskii aa ka qaaday. Ilan gabadhu waxaaba ka ahaydba yaa hal mar Salma, hal mar Salma yaa dhulka kaa kugu dhigo. Iska ilaaliya gabdhaha ku baroobeysanayo. Markii naagtaa dhulka dhigtay, maalin walba jidka ii taagnaan jirta. 10 beri bay sumaysatay. Waa rabbil ciisa ku dhaartay, dugsiga aad markii lagu dhaho jidka la qaadan jiray, way ii hor istaagtaa, way ii hor istaagtaa, maxaa ii geeyey bay iga taagneed. Calaa kulli xaal, timahayga hadda siduu noqday waa sidaan. Haddaa sheekadii kusoo laabto, sababtuu timahayga sidaan u noqdan aa idinka sheekeeyo. Soomaali Maxamedey, timahayga ma arkaysaa horta markaan goofareyey siduu yahay? Ma arkaysaa anigoo goofareeyey maanta haddana wuu yara roon yahay. Dufkii badnaa, dufdufta iyo inay meelaha ka taagan yihiin ma laha. Hadda videogan aad arkaysaan oo saakada aan wato waa video hore, wuu goofareysan yahay. The same sida kii hore aad arkaysa u goofireeyey baa kan u goofireeyey. Laakiin videogan haddaa si fiican u fiiriysid, waa kuu soo dhaweyn doonaa. Marka hore kubkayga yara daawada alahooga, maasha Allah tabaarak Allah. Markaad si fiican videogan u fiirisid, waxaad arkaysaa timuhu inay wada duf leeyihiin, inaysan nafaqo lahayn, inuu wax ka qaldan yahay. Ha so marka waxa aan sameeyey, Soomaali Maxamedey, aa idinka sheekeeyo. Anuu horta timahayga cir iyo dhul waan u maray inaan soo celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waan soo celin waaye. Si walba waan yiri, waan sameyn waaye. Kabacdi gabar carabad ah, carab ah baa waxay igu tiri, hair mask waxaa jiro aan isticmaalo, timaha markaan yara mariyo jajabki iyo wax buu iga dilaa. Markaas waxaa dhahay, sheekada maxaa ku keentay naagta, maxaa ka qaldan igu sheegaysaa? Ilaan timahayga bay arkaysaa oo indhaha ka galayo, xagxaganaya. Ha markaas waxay igu tiri, timahaaga jabjab badan baa ku jiray, igu tiri, wuu dhintay bay igu tiri. Hair maskigiina isticmaashid weeyaan, sababtoo ah jajabka soo yara taataagan sida maqasti camal way degaysaa, way ka yara jaraysaa idhahda, timihiina way adkeynaysaa oo nafaqa u yeelaysaa. Alla farxad baan dhaqaaqi waayo. Waxaan dhahay, walaalo, ii dhiib bal aan soo aqriye. Horta magaciisa waxaa la dhahaa Jamaican castor oil baa la dhahaa.
Magaca xataa inaan si fiican u sheegaya in kale moog, laakiin wuu ag yaala. Sawir baan kasoo qaadaya, videogaa soo dhexgelinaya, mar dhow baad arkaysaan. Waxaa dhacday markaa adiga kaabaa bilaabay. Waxaan sameeyaa marka waan qabtaa walaalo, waxaan marinayaa wiigii mar. Hadda waa wiigii mar keliya. Horta marka hore timahan dhaqayaa, ayi shaambo baan ku dhaqayaa, kabacdina doobi shaambadii baa marinayaa. Kabacdi doobi shaambada markaan ku dhaqo oo timaha raacsiiyo baan waxaan qabanayaa geedkan baan soo qaadanayaa, maskiga madaxaan marinaya. Markaan madaxa mariyo waan ku shalaynaya. Waa kana sawirka, waad arkaysaan, waad arkaysaa sawirka. Yes, screenshot ka qaata, ka qaata. Sideedo kale naf idiin haysaa. Eeg, waa kaa. Hadda mujeedaa timahayga markaan goofeereysan yahay, waa sidii markii u goofeereysnayaa. Wallahi alcadiim, walaa saas u goofraysan yahay. Xataa baashi waa ku jijiiday si u hagaagto. Waa duf caadi, waxaad moodaa steel wireka digsiyada lagu dhaqay. Haddana sidaan buu noqday markaan goofreeyo, sidaa buu noqonaya. Calaa kulli xaal, markaan mariyo 30 minid baan ku haayaa. 30 minid markaan ku haayo, kabacdi biyo qabow baa kaga raacinaya. Dee wax kaa hadhowna saliid caadiyaa marinayaa. Waa kaa problem ba adigu ku haya, Ilaahay wejigii wallaahi. Soo mar waxaad samaysaan markaa sidaa idiin sheegaya sameeya. Wax kale aan timahayga ku sameeya hab yaraatee ma jirto oo aan ka ahayn Allay lee. Goofeerka waan ka yareeyey. This time waa u baahnaa inaan goofreeyo, sababtoo ah meel white partygana idinka sheekeynaya wuu caldheere ii wadaa. Dadkii o dhan walaal isoo wada eegeen dee. Ha, way soo eegaan, waxay ku dhahaan "Black princess baad u egtaa, black princess." Ha ha, idinkaa fahmaya waxaas. Maasha Allah, wallahi alcadiim waa qurux badanahay aniga be, wallahi aad baan u qurux badanahay, ilaa xad waa qurux badanahay. Ma aragtaan idinka? Fanaaniin baa la ii geeyaan, aan fahmayn dadka yihiin walaalaha. Ma Swedish baa dhegeystaa ftadooda hoosaan, Soomaalida ma dhegeysta. Koley adiga sheekada idiin sii wade, kaas unbaa timaha ii sheeg marsadaa. Sida kalena timaha waa ku dadaalayo. Ku dadaalka waxaan ka wadaa wax walboo kuleel timaha u geynayo ma ku sameeyo. Habeenkiina markaa seexanayo waan dabaa, saliid inaan mariyo waan ku dabaaya, waxaan ku xirayaa khamaar yar, waan ku seexanayaa. Intaa keliya, wallaahi alcadiim ma sameeyo. Mana ogi, vitamino qaar baa qaataa, sida birta oo aan u baahana oo jirkayga u baahan yahana waan qaataa, vitamin D-na waa qaataa. Taana ma ogin ayadana waxyaala yani ka keeni karto. Kaniinigaa cuni jiray waan joojiyey, cause kaniinigii waxaa loogu talagalay 3 bilood in la cuno. Kaniinigan waxa u joojiyey waxay tahay 3 bilood ka badan haddaad cuntid caafimaadkii kuma fiicnaanayo. Kaniinigan waa laga yaabaa inay wax yara tartay. Horta bilaaw kaniiniga wax way ii yara tarto, xataa shunkii baa dheeraaday. Laakiin de walaalo, timihii waa dhaqaaqi waayey, meeshuuduu taagnaa meeshiisa. Wallaahi oo bilahu talaa, timaha waa ka dhaqaaqi waayey. Waxa keliyo laakiin anigii caabiyey waa kaa. Dee waa ka subaxii waan soo kacnay markaa black partygii ka imaanay ela white party. Shaqada hadda soo dhimay, haddaa codadka maqlaysaan ka raal noqday, albaabada isfuraay. De waa ka odaygeygii indhaha buluuga ahaana, waa ka hoostan ka gala. Ala ninkaan saa u jecelahay, ala ninkaan saa u jecelahay. Ma horaa la igu dhihi jiray "You are cute" buu igu dhahaa. Markuu arko "You are cute" inuu wejigayga qabto, qoorteeda meel walba uu ursadaa. Shirkaygu buu jecel yahay. Markaan urayo, wallaahi alcadiim jecel yahay wallahi. Barfuunka markaan marsado ma jecel, markaan urayo wuxuu igu dhahaa "Salma, sinjiyadaada way carfaysaa" buu igu dhahaa, "Sinjiyadaada way carfaysaa." Weligaa saas buu igu faaniyay xaliib calool kusaan. Kan un baa laga helayaa, kan un cid kale lagama helaya. Ii baashaan dee Soomaali Maxamedey baskeyga qaadanaya, roobka lagu duqaya.